Waxaa noo haray madasha ma wixii la filaayay mase waxa soo baxay? Madasha maadaama ay ahaayeen madaxdii dalka, waxaa la filaayay wax wax ku oola oy Soomaali ku tillaabsato inay ka soo baxdo. Nasiib darro ma dhicin. Waxay ku dhammaatay war Hiiraan ila dil, laba xubnoodaan ku siinayaa. War Somaliland ila dil, laba xubnood xubinaan ku siinayaa. War Khaatumo ila dil, xubinaan ku siinayaa dheeriya. Gobollada dalka gobolaa wuxuu haystaa 14 xubnood. Reer Hiiraan maxay joogaan? 4 xubnoodaa loo ogol yahay sida naloo sheegay. Maxaa u dhexeeya? 10 xubnood. Aaway caddaaladdii? Lama haayo. Ninkii xubin ku bixiya gobol hebel ila dil ama reer hebel ila dil, kii ka aqbalay iyo kii jeediyey waa isku mid. Okay, maxaa loo baahan yahay? Waay war Soomaali dhibaato dambe looma celiyo. Soomaali dhibaato looma celiyo. Saaxiibkay wuxuu sheegay Hiiraan laba gobol. Waa sax, labadii gobol la diid. Qof moog oo reer Hiiraanana ma jiro. Waxaa isweydiin u baahan si caddaalad loo helaa. Marka caddaalad maxaa noogu dhow waaya maanta? Waxaa noogu dhow maalintaan xornimada qaadanay 1960 in loo noqdo oo siddeeddii gobolow Soomaaliya ahayd loo noqdo. Koonfur 6 gobolay ahayd, 2 goboloo waqooyiyaa ka dambayso. Haddii Soomaaliya laga rabo in caddaalad la helo oo dadku isu soo dhowaado, waa in la helaa siddeeddii gobol. UN, beesha caalamka, waxaan u sheegaynaa amaba aan idhaahdo waxaan la socodsiinaynaa, haddii la rabo ummaddaanu inay dhibaatada ka baxdo, waa in la helaa siddeeddii gobol. Iyadoo hadala waa sheegnay, iyadoo qoraalana waa sheegnay. Ilaahay waxba kagama duwin. Wixii aan codsannay gobol ahaan maalintaan hadalka bilaabnay 7 bilood, bishii maanta meeqa? 11 soomaa, saddex gago, 7 bilood iyo 8 maalmoodaanu hadal waday. Wax ka soo baxay hadalkaayni, haddaan qoraal samaynay, haddaan hadalnay, wax ka soo baxay 7 maalmood iyo 8 bilood ma jiraan. Wax jira male, wax aan haynana male.
Reer Hiiraanoo wada jira ay maanta qabanayaan oy qabteen wuxuu ku saabsan yahay inaan caddayno madasha wadatashiga wixii ka soo baxay reer Hiiraan waxa ay ka qabaan inaan caddayno awalan marka hore. Qodobka labaad, nabadgelyada reer Hiiraan ay horay u wadeen, gogol nabadeed ay ka fidsaneed, wax weliba reer Hiiraan ay ka doorteen dib u heshiisiin. In wax la samaysta waxaa ka horreeya in la heshiiyo. Arrintaa noocaasna ogaasyada way ku nuuxnuuxsan doonaan insha Allahu tacaalaa inaan laga hadlo, iyo intii kaloo insha Allahu tacaalaa hadalka munaasab u aan ka hadli doonnaa.
Waxaan leeyahay marka haddii hadalkii aan bilaabo, reer Hiiraan madasha wadatashiga waxay ka sugaayeen wax anfacaaya oo jawaab u noqon karay reer Hiiraan ka sugaayeen. Waxaad og tihiin oo dhammaantiin markhaati ka tihiin inayan madashii ka soo bixin reer Hiiraan wax u dana inaysan ka soo bixin ayaa markhaati ka nahay dhammaanteen. Maxaa yeelay waxaad og tihiin si aan loo kadsoomin madasha intaan la qaban inaan hadalkeenna hor dhignay, ayadoo wax badanna rabitaanka reer Hiiraan aan ka hadli jirnay. Hadalkeennii waxaa ka mid ahaa Hiiraan 8dii gobol ayuu ka mid yahay, waa gobol aan la qaybinin 8 xubnood aqalka sare waxaan ahayn inaanan ku qancayna hadalkeennii hore ka mid ahay. Waxaad og tihiin hadalkaas inaan lasoo sheeko qaadin, meeshana aan laga qaadin, madasha wadatashigana tixgelin gaara iyo mid guudba aysan warkaa reer Hiiraan aysan siinin. Sidaa darteed marka maadaama madasha wadatashiga wax noodana aysan ka soo bixin, wax cad oo Soomaali ay gara kartana aysan ka soo bixinba, anigu waa fiirsaday runtii, reer Hiiraano idinna waa fiirsadeen, maadaama wax udan ah Soomaali oo dhan udan aysan ka soo bixin, gaar ahaan reer Hiiraan, waxaan leenahay wixii ka soo baxo idin wax shuqulan ku leenahay malaha. Istaahilaa waa istaahilaa, maa xaq ayuu u leeyahay, yaana qaldi warka, xaq ayuu u leeyahay Hiiraan in 2 gobol iyo 3 gobol laga dhigo. Waana ku doodnay, wax badanna waa ka hadalnay. Waxaan rabnaa xaqa reer Hiiraan bannaanka in la soo dhigo, dabandaabyada laga daayo. Labadaa gobol markii laga dhiga ama 3 gobol, reer Hiiraan meeshay wax ku darsanayaan iyo siday wax u samaysanayaan iyo cidday yacni wax kala dhexeeyaan ayaa ka tashan doona, laakiin intaan sidaan nahay cidaan wax ku darsanayna ma lahan ley. Waxaan ku soo gabagabaynaa warkayga, aniga qodobkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa dadka reer Hiiraan u dhashay, haddaan runta liisa sheegin been wax ma tarto. Dadka reer Hiiraan u dhashay oo horay iyo gadaal loo wado, mar Jowhar la geeya iyo mar Xamar la keena ay tahay, war dadkiinnii waa kuwaana u imaada oo xaqa aad leedihiin u dooda oo wax la qaybsan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan ugu talagalnay shirkan jaraa inaan ku soo bandhigno rabitaankayna, caalamka iyo Soomaali baan u sheegno. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa insha Allahu tacala.
Talagalnay waxay ahayd in madasha wixii ka soo baxay aan waxba ka fahmin, wax dan reer Hiiraan oo ay ku leeyihiinna aysan jirin. Saas awgeed madashaas waxay ay soo saareen bataatan waa qaadhacnay, waana ka soo horjeednaa. Reer Hiiraan wax badan ayay ka hadleen Hiiraan inuu gobol soo jireen oo taariikh leh uu yahay, oo gobolladii 8dii uu ka haray oo gobol aan farcamin uu noqday. Wax badan ayaan ka hadlay, dhagahana laga furaystay. Reer Hiiraan laba gobol cid uu ka baryaaya ma jirto, waa laba gobol. Wixii hadda ka bilowda waxaan reer Hiiraan u soo jeedinaynaa inay aayahooda ay ka tashtaan oo u yimaadeen, inay aayahooda ay ka tashtaan oo danahooda ay ka fikiraan oo Hiiraan mustaqbalkiisa ay ka hadlaan ayaan u soo jeedinaynaa. Annaga wax cid kaloo aan wax ka sugayna ma jirto. Madal hadday tahay, haddii dawlad tahay, haddii IGAD tahay, haddii UN tahay, wax shuqul aan ku leenaha male. Danaheena annagaa ka hadlayno. Cid kastoo reer Hiiraan waa inay usoo diyaargaroodaan in aayahooda ay ka tashtaan. Annaga hadday reer Hiiraan tahayna waxaan reer Hiiraan ka codsanaynaa meel aan nabad ka jirin horumar ma ka jirayso. Waa inaan nabadda labada gacmood aan ku qabanno oo nabadda aan ka shaqayno oon isjeclaanno oon walaal noqonno oo wixii khilaaf uu jirana aan iska saarno oon dibshishin aan isku samayno. Intaasna waa codsanaynaa. Reer Hiiraan cidna uma maqno, ceel uma qodno. Waa inay reer Hiiraan ay tashtaan, aayahoodana ay ka tashtaan. Sidaasaan soo jeedina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.